Mawlana Maxamed. Marka ugu horeysa, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Ilaahay roob bashbashii barwaaqa meel kasta gaari Allahayna siiyo. Ta kale, halkan waxaan ugu dirayaa baaq labada reere walaalaha beriis ku dilaya. Waxaan leeyahay, waryaareen, abaar bayna haystaa. Dad walaalaa baa tihiin, dad isdhalay baa tihiin, dad Somalilandera baa tihiin, dad Soomaaliya baa tihiin, dad muslima baa tihiin. Walaalayaal, nabadda ha loo ogaado oo dagaal wiil wiilunba ku dhashay, wiil kuma dhin, wiil kuma dhashay, wiilunba ku dhintay. Dagaalka ha la joojiyo baan leenahay haddaanu nahay odayaashii baarlamanka iyo odayaashii reergiisa haddaan nahay. Taas waa taa. Ta kale, saaka waxaan tagnay, aniga xildhibaano kalaa tagnay wadadan Cali Jirde, hodheelka Cali Jirde hormarta ayaanu tagnay, oo maalmahanbaa fasi laga sameynay oo lahaa guryaha la dumiyey, Guduud Cawo dee abwaanadeennii ayaa laga dumiyey. Waanu ka naxnay, waan tegey, xildhibaano kalaan haystay, meeshii waan soo maray. Waxa la dumiyey waa deyrar. Deyrkan waxaanu leenahay dowladda hoose iyo bilicda hadday ka shaqaynayaan inay si xaqa uga shaqaynayan waa xaq. Wadooyin baan sameeya, xaafaddaa ka sameeya, guryadan ayaan dhex dhignaa. Aan mar hadday waddo noqoto gurigeyga tii marka waddada iga hormartaanu sameynay, gurigeyga deyrkiisa waxbay la tagtay, waanu goynay. Dhul fara badan oo qaaliya bay dhex martaa, waa xaq. Marka walaalayaal, waxaanu leenahay yaan la ceebayn, special marwada yaan lagu ceebayn, oo madaxweyne waa lagu ceebay. Waxaanay xaq u lahayn yaan hadal aan xaq u lahayn yaan lagu tilmaamin. Iyo kumaba jeedaan be waddada ha la sameeyo, xaafaduna ma wanaagsan tahay. Iyaka waxaa ku tidhaahdaa haddaba xaq waxa uu leeyahay dadkiina deegaanka inay dowla intaa daamirka iska soo urursaan, dowladda hoose inay laami ka dhigto oo tanaan laami nooga dhiga, xaqa uu leeyahay, oo aad marwadana ka soo qaadaan, aad tiraan daamirkii intaasaa kaga qaybay keen oo meesha laami wadda waa bilciina hagaagsan ka samaysaan.
Mid baa ku jira, igu soo celi.
Laakiin laysku xanxan laysku caayo maaha. Hodheelkaa waan garanay, 11 sanood buu socday. Markii la bilaabay waan ogaa, dhul baan u soo iibiyey. Waxaa la leeyahay halkan baa laga dhisay, halkan baa laga dhisay. Ilaahay ha laga boqo. Wallahi waan dilaalay dhulka, waan dilaalo inta soo iibiyey dhulkii ayaa lay dilo, aan ka soo iibiyey oo Cali Jirdi lahaa ayaan ka soo iibiyey. Markaasaan ayaa lagu bilaabay 11-kaa sannadood. Hadday xaaraan tahay dee bar hore 6 bilood buu ku dhammaan lahaa. Marka dadka wuxuu danayaan ka xaaraantimaynin, dad inakuna yaanaynu isku dambaabin.
Igu soo celi, shir baan ku jiraaye.
Waryaalin, carruurteeda soo dhisa, iyakaa soo dhis, waxay mishaarooday ku dhisaan. Waxaan leenahay annaga hanaga dhigina dad wax kale ujeeda. Runtaanu sheegina, waddadaas waa xaq in la sameeyo, waa xaq. Yaan qofna lagu caayin, qofna yaan lagu aflagaadaynin. Xaq waxa uu leeyahay inaad tiran dowladda hoose, Xasano, xaq waxaa loogu leeyahay dowladda hoose inay laami ka dhigaan oo meeshii yare xunba toosiyaan, laakiin in lagu caayo dadka maaha. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.